Kuwii nabad ku gaara Allaha naga dhigo sooma oo qayrkiisa Alla siiyo, kuwa uu dembi dhaafay Ilaahay hana raaciyo, bogayaga burcada Allah isu mariyo. Ummaddan Soomaaliyeed oo inkaarta ku dhacday oo muxuu ahay kuwa madaxda u noqdo kuwii dadka ugu liita yihiin oo meeshii oo mid dibiyuhu taagan yahaba uu horaynayo oo la cararayo uu leeyahay dee waxaan ku biirayaa Amxaaro, Amxaaro Etoobiyaan ku biirayaa Etoobiya, caashaq Etoobiya oo qarnigan 21aada siba waqooyi galbeed caashaqu ka yimid, gobolkii la dhihi jiray, siba qabiilka Isaaq la yidhaahdo caashaqu ka yimid oo Isaaq jeclaaday qarnigan 21aad Amxaaro oo caashaq Xabasho ay gashay, Xabashadiina ay isdilayso iyadoo isku dad ahayn isbaabi'inayso. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo caashaqiinna. Waxaan leenahay Allah inka samar siiyo caashaqiinni waa dhintay. Waxaan leeyahay caashaqiinna Ilaahay ma raysiyo. Waxaan idin leenahay jacaylkiinna balaayaha ku dhacdo. Waxaan idin leenahay waxaas aad jeclaateen oo shayaadiinta Allaha dumiyo, adinkana iimaanka Allah idin geliyo oo miyirku ha idiin soo laabto oo beenta aad ku dhegantihiin iska dhaafiya barankiga. Etoobiya aad wax ku darsataan lama arko, Etoobiya wax ii qabataan lama arko, mid heshiis lala galaan lama arko. See ka noqota adinka Etoobiya? Miynaan informationka hayn, miynaan la socon waxa jira meeshaan ka jira? War adinku isku carara oo ku heshiiya. Rahmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dul istaago baaba'a Etoobiya. Aan ku faraxsanahay inay baaba'do, burburto. Waxaa la yidhi laba kala gelin weyne kalama geerin naxdo. Etoobiya ilaa adduunkan la abuuray waa isgaadayna, annagayna dagaal nagu haysay oo dhibaato nagu haysay oo wax iyaga u baahnayd oo awowayaasheen iyo abkoobayaasheen iyo bay la diriraysay. Sideedana Ilaahay wuxuu xanimay Yajuuj Wamaajuud iyo Dulqarnaynaa xidhan. Yajuuj Wamaajuud iyo waxaa xidhan ninka la yidhaahdo Dijaal Cawar, iyagoo nool ay xidhan yihiin kuwaas. Xabsi dheer, xabsiga xabsi ugu dheeroo lagu xakumo waa kaas. Annaga dagaalka dagaal ugu dheer baa naga dhexeeyey intii adduunkan aan jirnay annaga Etoobiya, weligeena maanaan heshin. Maxaa yeelay kala caqiidaan nahay, kala diinaan nahay, kala magaciisiyaan nahay. Nimankan Amxaarada ayaana ahayd qodaan la dirirno. Isma ogola ayaguna. Aksum iyo Miliq waa labo boqortooyo oo Kirishtaan ah oo Kobtiga oo isdiidan. Ninkii la odhan jiray Abiy bannaankaa la keenay, wixiisii habarta Cali Axmed Qabaal dhashay ma dhalin Cali Axmed. Abiy Cali Axmed maahan, sida ilmahaygaan u koriy u leeyahay adoogii. Ninkanna habartaana maxartaa wadaata, habartiisna waa Islaam, kama baxda masaajidka, asaga unbaa dulle ah. Haddana waa loo heshiiyey, waxaa heshiiyey Tigree, Amxaaro, Eletareeya haragga inay ka baxshaan ninkan Isiyaas, ninkan la yidhaaha Abi, in haragga laga bixiyo oo meesha laga eriyo baa lagu heshiiyey. Kuwan Oolo oo iska daba wareegaya Oromaduna, nimankii la odhan jiray dhallinyarada ahaayee la dhihi jiray Qiro baa kacay. Waxay leeyihiin xisbiga PP hala laayo. Way bilaabeenoo sargaal iyo laba askari bay Harar ku dileen. Hameen hore Qabridaare ciidanka Etoobiya isku laayay. Waxay u kala baxeen qoomiyad qoomiyad. Mar hadday ciidanka gaartay xabaddii, maxaa u malaynaysaa marka? Nabadeey halkaasay ka baxday. Muuse Biixina wuxuu leeyahay waaba Oromaan noqoynaa, waana noo diidan baddii, waar waan ku biirayna, ayagaan ku biirayna. War maxaad ku biirtaa? Maxaa lagu biirayaa la arkaa? Xaggeed u wadaa dadka? War inkaar qabow, xaggeed ku biiree? Ayagabaa isruugay, iscunaya. Ayagiiaan qoomiyad qoomiyad la dhalata la arag, ayagii baan isla dhalan. Haddii annaga Sacad Muuse waxaan ku daraynaa dee Etoobiyaan ku daraynaa dadka. Xaggee Etoobiyadaad ku daraysaan oo la cararaysaan? Aaway, aaway Itoobiyada ku rabtaa? Aaway midda aad rabtaa? Aaway? Ayagii baa isdilaya.
Haraggii bay iska bixiyeen, qoloba qolay dilaysaa. Allah u barakeeyo, ha u sii bato, ha isdileen, ha socoto. Ha maxaa rabtaan idinka? Maxaa la waalanaysaa? Soomaali baan ka cararayaa. Arjoog, carar adugu. Ciiddan ma qaadan kartid, meel ma gey kartid, ma dhaqaaqayso ciiddu. Inta aad degan tahay meesha haddaad joogtana Soomaali baad ku ahaanaysaa, haddaadan jooginna oo tagtana ku soo noqon maysid oo saa uga tagta. Meel la geynaayo lama arkee, meel la aadana lama arkee. Dhulbahante iyo Isaaq waxaan kula talinayaa in Isaaq Habar Jecla u horaysaa nabad doonaan oy heshiiyaan oy dagaalkii intii hore ahaato, waxa maxaabiist la kala haysana la isu daayo. Fiiri, Amxaara maxaabiistii u daayey Tigree, maxaabiistii Tigree baa la daayay. Gobolkii Raayay ka heshiinayaan, waaba dadkii lahaa laga qaatay oo qoloba waa heshin jirtay. Tigree iyo Orom iyo waxaa heshiiyey Elatareeya oo u heshiiyey inay ayay Amxaara inta israacaan la diriraan Abiy Axmed. Xagee mare adduunya? War dadku waa dagaalaa dabadeed heshiiyaa. Maalin baa lay dilay dee, maalin baa lay garaacay dee, waa lay duqeeyey dee. War warkaasu war maahan. Shalay nimankii Tigreega ee isdilaayay, Tigreegi waxa lagu dhigay oo Eritrea ku dhigeen, maantay la duminayaan Abiy Axmed, isu raaceen. Asaga Abiyuhu wuxuu yidhi: "Kaala Tigreeyey, aan duulno, Amxaara kuwa duulne." Waa kaa diidnay dheh. Amxaaray Faana dib ula heshiiyeen, maxaabiistii u sii daayeen. Adinka maxaa idan haya? Inkaarun ku dhacday. Maxaa idan haya inaad heshiisaan oo aad is afgarataan ood maxaabiistiina wixiina kala qaadataan? Maxaa idan haya inaad is afgarataan? Maxaa idan haya heshiiska aad galaysaan? Ma waxaad ka sugaysaa Addis Ababa in heshiis ka yimaado Dhulbahanta in la heshiisiiyo? War Ilaahay ka yaaba oo heshiiya oo isu daaya maxaabiista, oo Ramadaanaa soo socdaya faraha ka qaada maxaabiistan aad haysaan. Dadkan tuurimaha meesha ka buuxa ka shaqeeya sidii lagu sii dayn lahaa, oo miyirku ha idiin soo laabto, oo beenta aad ku dhegantihiin iska dhaafiya barankiga. Etoobiya aad wax ku darsataan lama arko, Etoobiya wax ii qabataan lama arko, mid heshiis lala galaan lama arko. See ka noqota adinka? Etoobiya miynaan informationka hayn, miynaan la socon waxa jira meeshaan ka jira? War adinku isku carara oo heshiiya, oo qoladan Habar Jeclo oo ilaa Ciiragaabo taal oo inkaartu ku dhacday oo habartaybaa Amxaar Xabasho ahaa jirtay ku howlgelaya, waxaad yeeshaa la heshiiya dadka oo maxaabiistaada sii dayso. Ramadaankii baa soo dhow, khayrkiisa Allahna siiyo. Isniinta waa soom baan isleeyahay ama Talaadada kale, 4 iyo 8 29ta, baalkii Axadda beriya bay 29ta. Soonka qayrkiisa iyo barwaaqadiisa Ilaahay hana siiyo. Kuwii nabad ku gaara Allaha naga dhigo sooma oo qayrkiisa Alla siiyo. Kuwa uu dembi dhaafay Ilaahay hana raaciyo. Bogayaga burcada Allah isu mariyo. Ummaddan Soomaaliyeed oo inkaarta ku dhacday oo muxuu ahay kuwa madaxda u noqdo kuwii dadka ugu liita yihiin, oo meeshii oo mid dibiyuhu taagan yahaba uu horaynayo oo la cararayo, uu leeyahay: "Dee waxaan ku biirayaa Amxaaro, Amxaaro Etoobiyaan ku biirayaa." Etoobiya, caashaq Etoobiya oo qarnigan ku yahay 20aada, siba waqooyi galbeed caashaqu ka yimid, gobolkii la dhihi jiray, siba qabiilka Isaaq la yidhaahdo caashaqu ka yimid, oo Isaaq jeclaaday qarnigan 21aad Amxaaro oo caashaq Xabasho ay gashay, Xabashadiina ay isdilayso, iyadoo isku dad ahayn isbaabi'inayso. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo caashaqiinna. Waxaan leenahay Allah inka samar siiyo caashaqiinni waa dhintay. Waxaan leeyahay caashaqiinna Ilaahay ma raysiyo. Waxaan idin leenahay jacaylkiinna balaayaha ku dhacdo. Waxaan idin leenahay waxaas aad jeclaateen oo shayaadiinta Allaha dumiyo, adinkana iimaanka Allah idin geliyo, annagana waxaa weeye iimaanka Allahna geliyo, roobka Allahna siiyo, kulaylka Allaha naga qaado.
Ummadda Soomaaliya Allah isu soo dumo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay faragelisaa, waa sax. Waa inay Etoobiya ka dhex adeegataa, waa sax. Waa inay sirdoonkeeda ku yaacisaa, waa sax. Waa inay muxuu ahaye labalaba isugu dirtaa, waa sax. Hubka waa inay ugu roonaataa, waa sax. Dhaqaalaha waa inay ugu roonaataa, waa.